Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Toddobaad wanaagsan asxaabtaana daawanaysay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha Risaala TV. Barnaamijkan waa toddobaadle, waxaad ka daawataan toddobaadkii baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Waxaan idinkugu soo gudbinaa xubnooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin xubinta sheeko sheeko, xubinta layaabka, iyo sidoo kale waxaad maqashaan ama daawataan markaasi kaalimaha dhinaca suugaanta. Waxaa idinkugu soo gudbinaa sheekooyin kala duwan oo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Risaala markaasi idiin soo gudbiyaan, annaga noo soo gudbiyaan, kadibna idinka aan markaasi idinla wadaagno. Qaar kamid a wariyaasha Risaale ayaa qayb qaata sheekooyinka halkan idinla wadaaga. Toddobaad walba waxaa inta badan barnaamijka ila qayb qaata waryaheena Shukri Caabi Cabdi. Waa mar kale barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Jimco wanaagsan cidda ay hadda habeen u tahay iyo cidda ay maalin u tahay.
Hadday maalin kuu tahay, maalin wanaagsan.
Hadday habeen kuu tahay, habeen wanaagsan.
habeen kuu tahayna,
Waa xagaa. Barnaamijka ayaan markaasi gudageli doonaa. Waxaan ugu horeysa xubinta sheeko sheeko ee barnaamijka, daawadayaal. Markaas Shukraya, dhankaaga.
Horta sheekooyin xiiso badan galabta wadnaa iyo qodobo la yaab ah.
Waa hagaag.
Waa ay ku jimceysan doonaan.
Daawadayaasheen.
Waa ku jimceysanaynaa.
Haye.
Jimcihii horta qosolka igu kaysan toddobaadka dhan oo iga baxa marta.
Halkaas jimco kaligaa ma dadka dhanna saas waay.
Marka sheekada dhankeyga haddii aan
Waayahay, anaa ka hormari doono, dhankeyga qaadan doonaa. Sheekada ugu horeysa haddii aan soo qabto, dhegeystadeeda Sacdiye Cabdiqaadir soo ay sheegtana joogto degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa barnaamijka la soo wadaagtay. Waxay dhahday nin ayaa ku dhacday hurdo la-aan, hurdo dhanoo iska waaya, stress ah ku dhaca ninka.
Nin hurdo iska cuno.
Habeenkii markii la gaarabo hurdo male. Arrintaas dhowr bilood ay haysatay.
Dhowr bilood hurdo la'aan.
Hurdo la-aan, 2 bil, 3 bil hurdo la-aan, stress aa ku dhaca.
Dad badan oo stress ku dhacay
aa ka faa'iidaysan doona.
Haye, noo wadba.
Ninka dhowr bilood kadib ninkii wuxuu u tegay dhakhtarad.
Dhakhtar.
Dhakhtarad.
Oo naag.
Haa, wuxuu u sheegay in habeenkii uusan hurdin, islamarkaana sariirta hurd markii isdhahaba hurd oo indhaha isku qabtaba waxaa kusoo dhacaysa sariirta hoosteeda oo qof ugu jiro.
Macnaha cabsi ahayd.
Cabsi ahaysaa.
Soo xasuusta.
Markuu isdhaaba.
Markaa yaraa.
Markaa waa lagu cabsiinaa, waa lagu cabsiinaa. Yuudaanle iyo waxaa lagu sheegay kusoo qarbay.
Gudaale weligaa ma arag.
Yuudaanle waa la sheegaa le.
Waa la sheegi jiro.
Ilaa hadda waa la sheegaa, ani inay jirto ma aaminsaniba. Marka laakiin cudur waxaa la dhahay yuudaan wuu jiraa oo dadku dhaco. Waayahay, waxaa la dhahay marka markuu seexas dhaho indhaha isgelis dhaho, waxaa kusoo dhacaysa in sariirta hoosteeda loogu jiro.
Oo loogu jiro.
Oo lagu jiro, cabsi uu soo fadhiisaa. Marka dambe dhakhtaradii ayaa ninkii ku tiri, isbuuci waxaad timaadaa laba jeer halkan imow.
Macnaha laba jeer imaa.
Isbuuci.
Isbitaalka.
Ha, isbitaalka imow.
Haye.
Markas aad timaadana waxaa lagaa rabaa $100. Isbuuc ala maaha 100, isbuuc kale 100, marka $400 waay bish.
Bismillah.
Shaqa culusaa bisha ka socota adi.
Lacagta micnaha laga urursanayaa.
Laga aruursanayaa. Markii uu muddo 2 bilood ah lacagta keenaya xaggaas ayuu ninkii dhakhtarka u tegi waaya, waa iska dhaafiyo. 3 bil kale markii lasoo joogo oo lacagta uu dhakhtarada u tegin ee maalin waddo iska hor imaadeen. Salaan kadib waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacniyo ayaamaha manoo imaanin?" Markaas intee aada camal waa ku waayey. Markaas wuxuu ugu jawaabay, farsamiiqaa dhinaca farsamada gacanta ah ayaan la kaashaday arrintii oo hayse. Wuxuuna igu yidhi sariirta lugaha ka jar ee dhulka dhiga ku seexo. Maya, qof maba soo galaaye sariirta. Macnaha markaa soo kacday oo dhahday hoosaa lagu jiraa, markii sariirta ay dheertahay taagantaa moo, laakiin haddii hoos oo laga jara kor oo dhulka la dhigo Qof soo geli karo.
soo geli kara.
Barnaamijka hurdo la-aanta ahayna ma kugu dhacayo oo ma dhahayo hoos hoos hoosa lagu jira, ma dhahayo wax ka hooseeya mala dhul lee waayo. Marka dulucdan waxay tahay marka in marar qaarkood ay dhacdo in waxyaabo iska fudud lacag laga aruursado. Asi marka wuxuu ogaaday
Lacagta micnaha saa u bixinaysa u bixinaysa, marka dambena aad fikirtid Shaygaas aa xal u heshay.
Waa kaas. Xal u heshisaa. Ugu dambeyntii xalkaana u keen marka sariirta lugaha ka jara, dhulka u dhigtay. Ugu dambeynay hadda hurdo iska dhaafe, hurdayaalo waa marka.
Lacagtiisuna wuxuu soo cesho.
Lacagtiisa waa matiyaas waa baxda, waa ku daysay.
Waa sheeko qosol badan, bal dhankeygaa soo qabanaya.
Haye.
Horta carruurta marka filmaan iyo wax la daawanayo, actor iyo atriishada iyo waxaa lagu dhahaa filinka actorka ma dhimanaya, sidee actorka la garaacay arkay hor, laa ilaaha
Horta actarka marka soo guuleysaa maba dhinto.
Actorka waa la dilaa, Allah ilaahay hal mar soo kici.
Haye. Waa soo kacaa le heshiis loo wataa.
Kacalaade.
Haye.
Asoo la jukeeyo midihii xataa oo
Mar qaarkood xabad xabad lagu dhuftay. Aad iyo aad.
Marka ilmaha markay film fiirsanayo, marka waxay dhahaa actorka ma dhiman. Marka hooyadoodaa maqashay maalin kasta filimka markay daawanayo, haa, actorka waa la dilay, midaa soo boday, war ma dhimanaya adi, hadduu soo kacaa fiiri.
Waana soo kacaa.
Hooyadana way la fiirsanaysaa filimka.
Haye.
Hooyadoodna ilmaha Mar kasta waxay leedahay ilmaha waxay sheegaan waa run, actorka waa la dilaa le.
Markas way ka maqashaa. Man dhimoy.
Lagu dhufanaa.
Man dhimoy.
Lugaa laga jaraa, ma dhimanayo.
Haye.
Way yaabta. Marka dambe kaala bal ilmahaygiiw kaalaya.
Haye.
Actorkan aan dhimanayna xitaa actorka ma dhinta miyaa dhan actorka la sheegayo?
Ilmihii weydiis oo markaas daawado filimka. Haye.
Markasta actorka waxay leedihiin actorka waa la dilay, ma hadduu soo kaca wuu guuleystay, ma dhimanin. Maalin kasta actorkan Aa sheegtiin.
Aa sheegtiin. Oo dhimanaynin muxuu yahay?
Ii sheega bal hooyo. Hooyadana inta badan filmaanta waxaas ma jecla.
Ah, ma sii danayso.
Ma sii danayso ee ilmaha dee sanduurka kaa aadin oo daareen dhalada.
Aad iyo aad.
Markaas ila hooyo war ma ogodo, actor ma dhintay dheheen.
Maba dhintaba.
Maba dhimanaya dhahday.
Waa joogyaale.
Hooyada u sheegaa mata ilmaha actor ma dhimanayo, mar walba haddii la dilo iyo hadduu wax dilo asaa guuleysanaya.
Sifa. Waa joogaale.
Hooyada way yaabtay oo actorka ama u dhimanaa?
Maya.
Ee nafteen camal ma laho, ma dhimanaya calaayi tacaala.
Maba dhintaba. Haye.
Markaas salaada casraa la gaaray marka hooyadiis
Casiraad. Haye.
Salaada tukatay, markaas salaada ka baxday ilaahay baris.
Haye.
Ilaahayo waxay dhahday actorka cimrigiisana siina.
Ilaa cimrigeena ka dhig.
Cimriga atooraha.
Agtooraha dhimanayn.
Atooraha aan dhimanaynin.
Ka dhig.
Cimrigiisana siiya.
Bale ilaahay. Macnaha waxaan waa waxa jilan yahay ma ogaabo.
Ma oga.
Marka sheekadan dulucdeeda waxay tahay in wax kasta aqli iyo maskax u baahan yihiin.
Ha, in wax kastana aadan fahmaynin.
Aan fahmaynin.
Haddaadan aqoonin.
Aqoonteeda lahayn, aad iyo aad. Waayahay daawadayaal, sheekooyinkaas daawadayaasha ayaa nala soo wadaaga sheekooyinkan iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo intaan ka badan waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka madadaalada Jimcaha oo soo geli doona 9-ka saac ama 3-da galabnimo maalinta Jimcaha.
Risaala FM.
Ayaadna kala socon doontaan idaacadda. Waa hagaag, xubintii sheeko sheeko ee barnaamijkana daawadayaal waa naga intaa. Waxaan gudageli doonaa xubinta layaabka ee barnaamijka. Waa hagaag, waxaan gudageli doonaa xubinta layaabka ee barnaamijka madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Markaasi ayaan soo qaban doonaa Shukrahaye dhankaaga.
Horta xubnaha layaabka waa ay iska tiro badan yihiin. Waayna kala xiiso badan yihiin. Aniga xubinta aan gacanta ku hayo ama warqadan qodobka ku qoran wuxuu yahay buundo u gaara xayawaanada oo la dhisay.
Aad iyo aad. Buundo u gaar ah?
Buundo xayawaanada u gaar ah.
Anagoo bini aadanaa la abe oo marar qaarkood dhiiqa iska marlaa.
Buundadan dad bili-aadan inay maraan ma jirto.
Ma loogu talagelin.
Looguma talagelin.
Xayawaan leh.
Xayawaanada noocyadooda.
Waaya. Bal daawadayaa la socda. Haye.
Waxaa leeyahay dowladda Indiya ayaa dhistaa leeyahay nooc buundo oo u gaar ah xayawaanada.
Haye.
Buundadan eco oo dhererkeedu uu gaarayo 90 feet amaba 27 mitir waxaa laga dhisaa leeyahay ulaha dhirta dhaadheer, bomboon iyo weliba waxaa laleeyahay caws iyo dhir kaloo laysku geeyaa laga dhisay.
Haye.
10 cisho oo keliyana dhisan tahay. Waxaa leeyahay xamaarato badan iyo xayawaano oo kale oo yaryar Ayay dilaan gawaarida dalxiisayaasha ee isticmaala wadadan weyn. Manaa meesha laga dhisaa meel wado weyn oo ku taalaa oo keenta xayawaanadana dhex marta.
Aada iyo aad. Si fiican.
Waxaa leeyahay marka wadadan weyn waxaa isticmaala gawaarida dalxiisayaasha leeyahay, iyagoona marar badan ay dila xayawaano yaryar oo wadadaas.
Marka sidaa daraaddeed ayaa buundadan loo sameeyey.
Sidaas waxaa leeyahay marka sidaas daraadeeda buundadan loo sameeyey, waxaana buundadan waana buundadii ugu horeysaa leeyahay ee nooceeda ah ee una gaara xayawaanada oo laga dhiso Indiya, sida ay warisay warbaahinta gudaha dalkaasi. Labada dhinac ee buundada ayaa lagu xiraa leeyahay kaamirooyin si loola socdo dhaqdhaqaaqa xayawaanada, sida uu wariyey Indian Express. Marka laga soo tagaa leeyahay inay buundadani badbaado u tahay xayawaanada, waxay soo jiidataa leeyahay dalxiisayaasha oo isaga qaada sawiro, sida ay filayaan saraakiisha. Waxaa leeyahay gobolka Uttarakhand. Waxaa buundadan isticmaali kara xitaa harmacadka iyo xayawaanada kale ee culeyska leh leeyahay, marka loo fiiriyo culeyska ay celin karto macnaha.
Buundada maadaama dhis iyo waxaas ka samaysan.
Harmacadka, shabeelka.
Laakiin maroodi iyo ma ku jiraan? Maroodi waa weeyaan, mogtahay.
27 mitir le waaye.
Culays zaaid waaye, ma qaadan karaan. Waayo, waa mahadsantaha Shukri Caabi. Haddaan markaa dhankayga eegana, waxaa leeyahay hooyo ayaa wiilkeeda muddo 30 sano ah guri ku xirata.
30 sano.
Oo guri ku jiraba.
Talo muxuu sameeyey? Ma jeceyl u qabtay u xiratay?
Haddaa faahfaahin doonaa. Booliiska dalka Sweden ayaa xiray haweeney da ah oo looga shakisay ay wiilkeeda ku haysay guri ee deganaayeen oo ku yaala xaafad ku taala Stockholm muddo 30 sano ah. Waxay beenisay xabsi been ah iyo dhibaato jir ahaaneed ay u geysatay kadib markii wiilkeeda oo hadda sano jira 40 sano jir la helay isagoo dhaawacan oo nool kuna nool xaalad adag. 30 sano guri iskaga jira, dhibaato waa maskaxiyan xataa waa isbedelee.
Stress iyo waxaa qaada.
Kugu furmaaha. Waxay u muuqataa inuu kaliya ogaaday qof qaraabo ah Axaddii kadib markii hooyadiis xanuunsatay loona qaaday isbitaal.
Hooyada marka la qaadaa la arka cunugana meesha ku xiran.
Ku xiran baha.
Ninkan. Nin weyn oo noqdo 40 sano.
40 sano gaaraba. Haatan waxaa qaliin loogu sameynaya isbitaal lagu daweynayo dhibaatooyinka soo gaara dadka maskaxda. Booliiska ayaa xiray guriga oo ku yaalo Huninga oo ah xaafad koonfurta ka xigta caasimadda si ay u sameeyaan baaritaankooda, waxayna raadinayaan markhaatiyaal iyo isku daya inay isla meel dhigaan wixii dhacay arrintan. Sababtoo wiilka hooyadiis ma dhigi karo hooyo ay xiratay, mogta ma dhigi karo.
Dadaa la weydiinaya.
Ha, dad markhaatiyaal. Haweeneydan oo 70 sano jir ah ayaa la filaya inay kusii jirto gacanta booliiska inta baaritaanka uu socdo. Haddii lagu helo dembi ah xabsi been abuur ah oo ay geysay wiilkeeda, booliisku waxay sheegeen inay wajihi karto 10 sano oo xarig ah. Ehel aan la magacaabin ayaa guriga aaday fiidnimadii Axadda iyada iyo ninkeeda kadib markay maqleen in hooyadu isbitaal ku jirto, sida ay sheegeen saraakiisha. Sidaas ayaan ugu dambeyntii lagu ogaaday in meesha ku xiraya 30 sano. Waa dhibaato kale caalamka marka loo fiiriyay. Toddobaadka hore waxaa ogeen in mukulaal iyo beec ay jirtay oo la kala iibsanayo Muqdisho hadda baraa dad ganacsiga.
Muqdisho hadda waa waxyaabaha cusub oo kusoo
Mukulaal $17 la gadaa dooliga waa qaramsane.
Midda kale waxaa la mukulaalaha kale waxay kaga duwantaa baara waa kaama tegaysa damaanaday leedahay.
Rabaayadu Mabaari maaha, rabaayada loo adeegsadaa.
Macnaha kaama tegaysa, damaanadayba leedahay inay baxda ay dariska u gasho.
Ee kusoo laabale.
Nyaanyuuraha oo guriga iska dhex qaada meel kale kaaga imaanayo.
Ma aha, marka ii damiinay leedahabo hadday kaa tagto waxaa u tegay meeshii oo lagu soo wada iyago damaanad kuu qaadaya. Waa mucjis waayahay.
Nyaanyuurta gurigeyga taala haddaa rabaayad ka dhigtan.
Taasaab kasii Laakiin waa iska baxay idine.
Macnaha oo joogto. Iyada kow meel ay iga soo gashaa maba leeyahay.
Hore la u baxay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madadaalada Jimcaha ee toddobaadkan. Waxaadna ka daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Barnaamijka intuu hawada ka baxay dhanka kaamirada waxaa inoo joogtay Shukri Cadow, waxaana wadajir iskula socodsiinayay anigoo Cabdiqaadir Jakarta iyo Shukri Caabi Cabdi.